Haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, haddaanu nahay niman odayaalah.
Waa duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka muuqato in uu si weyn uga qayb qaatay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka beesha Isaaq ee Somaliland. Duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalku marka uu bilowday islamarkaana Somaliland ay madaafiicda ku bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu ka qaatay go'aan dhif ah oo dad badan ay safilayn. Xilligaas isaga oo tegey xarunta dowladda hoose ee Laascaanood ayuu shir jaraa'id qabtay. Waxaa garbihiisa taagnaa inta badan golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo ah aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka magaaladaasi. Waxa uu si cad u sheegay in dagaalka uu noqday mid daba dheeraaday, magaalada madaafiic lagu garaacayo, dadkii la dhibaateeyey, wax uu ugu yeeray xasuuqna Somaliland ay ku hayso shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligaas guddoomiyaha magaaladu waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin dhibaatada ay ku hayso Somaliland dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in dadku ay isdifaacayaan, isna uu qeyb ka yahay oo qorigiisa uu qaadanayo. Waa ay ka dhabeeyeen xubnahan golaha deegaanka ah, waxaana si toosa ay u qaateen go'aanka ah difaaca. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalintaas kadib aan si toosa loo arkin ayaa maanta mar kale shir jaraa'id qabtay. Waxaa wejigiisa laga arkayay sida uu u dhibsanayo dhibaatada lagu hayo magaaladiisii uu ku dhashay waxna ku ahaa. Waxa uu sheegay in Somaliland si aan kala har lahayn ay u beegsanayso bulshada deegaanka. Waxaa sidoo kale duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamo baahan oo aan helin mushaaraad ku filan, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku jiray go'doon dagaal, taasna ay sababtay hadda inay u dhaceen goobihii kala duwanaa ee ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in korontadii magaalada ay burburiyeen ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in isbitaalka ay madaafiic ku garaaceen, sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in goobo ganacsi ay boobeen. Waxa uu sidoo kale duqu ugu yeeray ciidamadan inay yihiin kuwa si weyn u baahan, islamarkaana dadniba aysan ka muuqan marka la fiirinayo ficilada argagaxale ee ay qaadayaan, isagoo sheegay in xitaa dadka inta badan qaabka reer miyi reer magaalka ah u dhaqma ee miyiga iyo magaalada isku dhex wada, duleedka magaaladana ku haysta xoolaha, ay dhibaateeyeen kadib markii looga awood batay in ay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqu waxa uu sheegay in qaar ka mid a dadkii beeraha iyo goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha ku lahaa magaalada Laascaanood duleedkooda ay isaga carareen kadib markii xitaa ciidamada Somaliland ay ku qabsadeen calafkii ay ugu talagaleen xoolaha, islamarkaana ay ka cuneen. Dhowr oday oo gudaha duleedka magaalada Laascaanood ku haystay goobo lagu xanaaneeyo xoolaha ayaa sheegay in calafkii ay ugu talagaleen geela iyo sidoo kale buunshihii ama balkii la siinayay xoolaha ciidamada Somaliland ay qaateen oo ay cuneen. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Somaliland muddo 3 maalin ka badan aysan helin gurmadkii rasmiga ahaa ee ay u baahnaayeen, sidoo kalena looga awood batay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka xireen wadadii ugu muhiimsanayd ee halbowlaha ahayd oo ku xiri lahayd Yagoori, Oog ilaa iyo Caynaba. Dhammaanba wadadaasi waxay u xiran tahay ciidamada deegaanka, waana wadada keliya ee gurmadka ay ka helayeen ciidamada maamulka Somaliland. Duqa magaaladaasi waxa uu sheegay in Somaliland ay isku dayeyso in ay inkirto dhibaatada ay u geysatay dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si cad uu sheegay intaas aysan socon karin oo guud ahaanba hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliyaba ay si weyn ula socdaan dhibaatada ka dhacaysa gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in hay-ado badan ay dad inta badan ka socda oo kormeera ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo soo indheindheeyay xaaladaha. Waxa uu sidoo kale sheegay qaar ka mid ah hay-adahaasi in iyaga oo ku sugan isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in si cad loo duqeeyey islamarkaana la burburiyey. Hay-adda ka shaqeysa ama wadata magaca oo sidata magaca dhakhaatiirta aan xadka lahayn ayaa waxay sheegtay in isbitaalka magaalada Laascaanood si toosa loo duqeeyey. Waxay sheegeen in isbitaalkaas qaybo ka mid a gacanta ay ku hayeen oo iyagu ay maamulayeen, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey. Hay-addan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay si toosa U sheegtay in gebi ahaanba qaybtii dhiigga si toosa dhulka loo dhigay, iyagoo hoosta ka xariiqay in wax dhiiga aysan u hayn dadka dhaawacyada ah, taasna ay ka dambeeyeen kadib markii ciidamada Somaliland ay duqeeyeen qaybtii dhiigga loogu talagalay in lagu daweeyo dadka oo dhiigga loogu shubay, islamarkaana ay burburiyeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayayna dadka jooga ugu baaqeen mar kale inay ku celiyaan dhiig shubidda, maadaama dhiigoodii hore dhulka lagu qubay kadib markii ciidamada Somaliland ay duqeymo ku burburiyeen qaybtii dhiigga ee isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha kala duwan ee caalamiga, kuwa xuquuqda aadanaha iyo dowladaha taageera Soomaaliyaba in arrintan si feejigan loo eego, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhibaatadan ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood, isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Berbera, waxauna halkaas ka sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo ammaan iyo bogaadin leh, islamarkaana difaacaya wax uu ugu yeeray cadow. Faysal Cali Waraabe isaguna afxumada waa kula jiraa, waxauna sheegay in ciidamada Somaliland ay la dirirayaan cadow soo jireen ah, waxauna sheegay in Dhulbahanta uu yahay gaashaan buuraysi iyo sidoo kale isbahaysi uu leeyahay wax uu ugu yeeray Siyaad Barre, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland muhiim ay tahay in gebi ahaanba ay dhulka dhigaan deegaanada beesha Dhulbahante oo ay burburiyaan. Guud ahaanba siyaasiyiinta, saraakiisha, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Isaaq ayaa hadda isku raacsan in weerar ay ku qaadaan magaalooyinka iyo deegaanada beesha Dhulbahante, islamarkaana dhulka la dhigo, oo iyagoo si toosa u dalbanaya in lagu kala adkaado xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana dhinacyada mid uu u haro midna laga adkaado. Balse kan laga adkaanayo ayaa u muuqda inuu yahay maamulka Somaliland oo haddaba durba looga adkaaday magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo muhiima. Laascaanood gudaheeda waxaa ku sugan taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan taliyihii hore ee ciidanka badda ee Cabdixamiid iyo saraakiil kale. Waxaana Genaraal Xijaar oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo halkaas tegey dhowaan. Mar wax laga weydiiyey eedo uu u jeediyey Nuux Taani, islamarkaana uu ku sheegay in xubnahaasi ay marti ku yihiin magaaladu ay isaga carari doonaan, ayuu isweydiiyey Genaraal Xijaar: maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan ayaa la kala garan doonaa cidda marti ku ah Laascaanood iyo cidda sida tooskaa u leh, ayuu yidhi Genaraal Xijaar, isagoo sheegay in Nuux Taani isagu uu marti ku noqon doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Genaraal Cabdixamiid oo ah qabiir dhanka dagaalada ah, islamarkaana si weyn uga qayb qaato dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo kasoo dagaalamay gobolada koonfurta Soomaaliya, si gaara Shabeellooyinka, ayaa isna ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil kale oo muhiima ayaa iyaguna halkaas jooga, balse ciidamada Somaliland dhibaatada gaartay awgeed waxa hadda ay bilaabeen inay wax billiqaystaan, islamarkaana guryaha ay baabi'iyaan, sidoo kalena ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira isku dayada ee ay sameynayeen dadka deegaanka ee noloshooda inay sii wataan la xiriira. Ciidamada Somaliland ayaana u muuqda in dhulka ay dhigeen wax walba oo ahaa deegaanka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee dhinacyada deegaanku ay qaadi lahaayeen. Somaliland hadda waxay gebi ahaanba meesha ka saartay islamarkaana iska ilowday in ay maamusho mar kale deegaanada SSC, balse hadda waxay doonayaan in dhimashada iyo dhaawaca deegaanadaas ay ku badiyaan, taasoo Muuse Biixi ku noqon doonta mid aan looga harin oo isna qaar ka mida magaalooyinkiisa gaari doonta, ayna noqon doonaan ag colaade. Warqabad TV waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha deegaanka oo xogo muhiim ah aan idiin hayno, islamarkaana xaqiijintooda saacada kadib aa Warqabad TV kala socon doonta.